Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeena wararkii u dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena aynu maanta kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah qorshe cajiib ah oo kooxda argagixisada Al-Shabaab lagu cunuqabateeyey oo ka dhaqangalay magaalada Muqdisho. Soomaaliya oo sheegtay inay taageerayso jabhadaha ka soo horjeeda Itoobiya haddii Itoobiya aysan ka istaagin arrimaha ay Soomaaliya ka dhex wado. Ra'iisul wasaare hore Roble oo dhoolatus siyaasadeed oo u eg olole ka bilaabay Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Farmaajo oo war cusub ka soo saaray una tacsiyey ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timid Rabbi ha u naxariistee Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Farcade. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee soo dhowaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan subscribe noo saar. Mahadsanid. Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee muhiimka ah ka hirgelisay qorshe culus oo khawaarijta Al-Shabaab ay ku cunaqabataynayso, gaar ahaan kuwa ku sugan gobollada dhexe. Maalin kasta gaadiidka ka baxaya magaalada Muqdisho ee u socda gobollada Hirshabeelle iyo Galmudug waxaa la diiwaangeliyaa xogtooda oo dhammaystiran si Al-Shabaab aysan u helin wax fursad ah. Dadka raacaya iyo alaabaha uu qaadayo gaari kasta ayaa la diiwaangeliyaa oo la sawiraa, lagana reebaa muuqaalo caddeyn ah, iyo sidoo kale waxaa la hubiyaa magaalada ay u safrayaan gaadiidka ka baxaya Muqdisho. Xogta ay diiwaangeliyaan ciidamada ammaanka ee Muqdisho ka howlgala waxaa loo diraa dhammaan ciidamada jooga goobaha ay sii marayaan gaadiidka safraya si loo tiro koobo dadka iyo alaabaha oo Shabaab aan loogu geyn. Tusaale, gaarigii ka baxa magaalada Muqdisho ee u socda magaalada Gaalkacyo ama magaalooyinka kale ee Shabeellada Dhexe, Hiiraan ilaa Galgaduud iyo Mudug, markii la diiwaangeliyo xogtiisa waxaa lagu hubinayaa magaalo kasta oo uu sii maro ilaa uu ka tago magaalada uu socdo. Si la mid ah Muqdisho, magaalooyinka kale ee gobollada dhexe gaarigii ka soo baxaya waxaa laga diiwaangeliyaa xogta safarkiisa. Qof kasta meesha uu u socdo iyo alaabaha uu wato ayaa la weydiinayaa, kadib waxaa ku hor joogteynaya ciidamada ammaanka. Gaarigii ka baxa Muqdisho ee ku dhex dejiya qof ama alaab waxaa loo aqoonsanayaa mid u shaqeeya kooxda khawaarijta Al-Shabaab, wuxuuna mutaysanayaa ciqaabta uu mutaysto, maadaama kooxdaas la saaray cunaqabateyn adag oo gaajo ay ugu dhimanayaan dhulka hoodka ee u dhow degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa mar hore joojisay in loo safro deegaanada ay joogaan kooxaha argagixisada ee dhaca bariga ee Galmudug ama la geeyo raashin, shidaal iyo wax kasta oo sahay ah, taasi oo dhibaato culus ku noqotay argagixisada Al-Shabaab. Waxaynu aragnay muuqaal laga duubay dadka ka baxa Muqdisho oo raaca gaadiidka loo yaqaano Leylada ee laga raro suuqa weyn ee Bakaaraha oo ciidamada ammaanka ay diiwaangelinayaan xogtooda si loogu daba jiro ilaa ay ka tagaan halkii ay u socdeen. Dhowaan waxaa maxkamadda ciidamada Soomaaliya lasoo taagay 7 gabdhood oo aad u da'yar, kuwaas oo laga qabtay suuqa Bacaad ee Muqdisho iyagoo gaari ka raacaya una socda horjoogayaasha khawaarijta oo soo dalbaday, waxayna maxkamaddu amartay in gabdhahaas la geeyo goob lagu daryeelo maadaama waalidkoodu dayacay. Dowladda Soomaaliya ayaa ku goodisay inay qaadi doonto tallaabooyin ay ku sheegtay kala gurasho haddii ay Itoobiya sii wado faragelinteeda iyo ku xadgudubka qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasadar Maxamed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Soomaaliya ay fursad u haysato inay cilaaqaad la samaysato jabhadaha ka soo horjeeda Itoobiya haddii ay sii socoto faragelinta Addis Ababa. Annagu hadda Itoobiya burburkeeda dooni mayno oo wax dan ah Soomaaliya iyo Geeska Afrika uguma jirto, laakiin haddii ay ku sii socdaan heshiisyada ay la galayaan kooxaha gooni-goosadka, waa waddo noo furan in aan cilaaqaad la samaysano jabhadaha gooni-gooska Itoobiya, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Sidoo kale waxaa wasiirka mar kale meel adag iska taagay damaca Itoobiyaanka, isagoo sheegay in Itoobiya ay rabto dhulbadeed ay qaadato ee aysan doonaynin deked, taasina ay ku suurtagelaynin Soomaaliya, sida uu sheegay. Jabuuti ayaa laga siiyey deked leh kaabayaashii waddooyinka ahna meesha ugu dhow Itoobiya, Laakiin Itoobiya uma socoto halkaas, waxay rabtaa dhaxalka jiilasha Soomaaliyeed ee soo socda, ayuu hadalkiisa sii raaciyay wasiirka. Damaca Itoobiya ee biyaha Soomaaliya ayaa muddo fog soo jiray, waxaana heshiiska Abiy lala galay Muuse Biixi muujinaya sida ay Itoobiyaanka uga go'an tahay inay helaan bad, taas oo haddii ay ku sii madax adeegaan sababi karta dagaal gacan hadal ah oo dhex mara labada dal. Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay inay bixinayso qiimo kasta oo uu ku kacayo difaaca dhulkeeda, iyada oo fagaarayaasha caalamka uga adkaatay Itoobiya kadib markii ay tustay sida ay ugu tumatay shuruucda caalamiga ah uguna xadgudubtay qarannimada dal kale. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa Muqdisho ka bilaabay dhoolatuskiisii u horreeyay oo u eg isku diyaarinta ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee 2026-ka, kadib markii uu maanta qado sharaf u sameeyey xubno u badnaa saaxiibadiisa. Xubnaha uu maanta la kulmay Rooble ayaa waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala, wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdulaahi Carab iyo xubno kale. Kulankan qadada ayaa lagu falanqeeyay xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo sidii loogu diyaar garoobi lahaa marxaladaha siyaasadeed ee soo socda, waxaana arrimaha laga hadlay ka mid ahaa arrimaha Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, iyadoo wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu hami sare ugu jiro xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sidoo kale wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa isna damac kale ka leh kursiga madaxweynaha Hirshabelle. Waxaa lagu ballamay in kulamada wada tashiyada inay sii socdaan, isla markaana la sii wado qorshayaasha u diyaargarowga ololaha doorashooyinka kuwa labada dowlad goboleed iyo tan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war ka soo saaray geerida ugaaskii beesha Murursade ee Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Faracade ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ehelada marxuumka iyo bahda dhaqanka ugu tacsiyey geerida ugaaska. Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Faracade ayaa shalay ku geeriyooday dhulka barakeysan ee Maka Almukarama. Ugaaska ayaa muddo xanuunsanaa. Ugaasku waxa uu ka mid ahaa tiirarka dhaqanka Soomaaliyeed, waxa uuna door ka soo qaatay dowlad dhiska iyo nabadda dalka, isagoo xilliyo adag ka soo shaqeeyay horumarka iyo xasiloonida deegaanada koonfurta dalka, ayuu yidhi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa Alle uga baryay marxuumka inuu fadhigiisa ka yeelo Jannatu Firdowsa, samir iyo iimaanna uu ka siiyo ummadda Soomaaliyeed, qoyska iyo qaraabada uu ka geeriyooday. Guud ahaan wararkeenii halkaas ayaan ku soo koobaynaa. Inta mar kale aynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.